Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada podcast Tusaale. Magacaygu Cabdirasaaq. Sidaad nooga barateenba, xaggan waxaan iigu soo marti qaadnaa dad hal door ah oo markaa guulo ka gaaray shaqada ay ku jiraan ama takhasuska ay ku jiraan. Haddaba xalaqadan ama videogan marti waxaa inoogu ah haldoor, haldoorada run ahaantii Soomaalidu ay ku faani karno, xataa haddii wallahi ay jiri lahayd xataa maxay adaanay meelo oo cilaamka iyo saxaafada la isku takriimiyo kow ka ahaan lahaa. Shaksiyad run ahaantii aniga maanta aad iyo aad u xiiso qaba inaan maxay ahdaanay wareysto oon qisadiisa ogaado. Run ahaantii su-aalaha aan maxay ahdaanay weydiin doonayna waa su-aalo ku saabsan saxaafadda iyo idaacadda iyo sida oo kale telefisoonkaba. Inkastoon maxay ahdaanay hadduu Ilaahay idhaahdo ood sheekha isaga ka bogan doontaan tacriifkiisoo kaamil ah ama qayxaadiisoo kaamil ah. Kusoo dhawow, sacaadat alustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Waad mahadsan tahay, ustaad Cabdirasaaq, saad igu soo dhoweysay barnaamijkaaga kana. Dabcan waana ku dhowahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyneynaa dabcan dee meesha aad gaarsiisay dee nin caalima oo darajo oo laga faa'iidaystana ma ihi, marka arday in baan nahayo imika dadaalaya insha Allahu tacaala, inkastoo muddo dheer aan kusoo jirnay mowduucaasi. Dabcan magacaygu waa Axmed Cabdi Waaliye. Dabcan maxay ahayday, diraasadeydu waxay ahayd luqada afka Carabida ah. Waxaan markaa aan dhigani jiray macadka ayaan ka baxay bay ahayd 93-kii. Macadka Jabuuti markaan ka baxay, dabcan inaan ardayda u horeysa inay tagaan bay ahayd Sacuudiga, Jaamacat Imaam. Hase yeeshee duruuf jirta markaasi noo suurtoobi weyday oo waxaana noo diray dalka Mauritania. Mauritania inkastoon markaa jeclaysan inaan tagno oon dee ka jeclayn Sacuudiga inaan tagno, dhaqaale iyo waxaasaa la yar fadili jiray oo laga heli jiray. Mauritania waddan iska Afrikaan oo Caraba oo laakiinse maxay ahayd naga fog weeyaan. Markaan tegnay dee waddan iska wadanadeena u dhow oo iska aanan maaragtay horumar badan sameynin, laakiinse fursad gaara ayaan helo in walaalihii kale ee wadanada kale Carab sida Sacuudiga oo kale tegey ayna helin ayaan helay. Waxay ahayd fursadaasina, Cabdirasaaqow, inaan jaamacaddii aan u baxnay een tegnay ee Sacuudiga maahayna kuwo kale inaan gali karno. Marka waxay noo suurtoobay xataa inaan saddex jaamacadood, inaan tii Sacuudiga een dhiganaynay iyo laba jaamacadood oo kale oo kala gedisan inaan galno. Walaalo badanna way ka faa'iidaysteen. Albaabada markaan furnay bay ahayd, walaalo badan baa dabaday soo baxay oo maaragtay jaamacadaha galay oo iyagoo tii Sacuudiga dhiganaya, tii kale ee dibaddana markaasi jaamacata Nouakchott oo kale markaasi galay. Maanta mas-uuliyiin bay markaasi yihiin oo markaasi maxay ahayd oo caanka ah dalkeenan oo directeera ayay ka yihiin.
Sheegtana safiirka Qatarna anaaba u dhadhamiyay.
Dabcan safiirkiinan Qadar, saaxiibkay Ustaad Tayib Dubbad, dabcan waxaan ahay ardaydii aan halkaasi aan kusoo dhaweynay buu ahaa. Walaalkay kadalika Maxamed Ducaale Waaliye oo ah maxay ahayday agaasimaha laanta qeybta Mood Arab Caalam Alcarabi, wasaaradda arrimaha dibadda qeybta Carabta oo agaasimo ka ah. Halkaas ardaydii markaasi aan isku joognay bay ahayd oo jaamacadda kale ka faa'iidaystay, aad bay u badnaayeen. Waxaan fursad u helay, maxay ahayday, Cabdirasaaq, oo ardaydii ka yimiday Mauritania ilaa xataa laba wasiir inaan helay, oo labadii wasiir ee wasiir Xaamud oo iga sii ardaydii markaa iga horreeyey ahaa iyo wasiir Belelo oo iga sii ardaydii iga dambeeyey ahaa, labaduba inay markaasi laba wasiir oo wasiir ooqaaf soo maray, labaduba markaasi waxay ka soo baxeen Mauritania ay ka soo baxeen. Marka fursadaasaan helay wadan maaragtay Carabida oo fasaaxadii iyo dhaqankii Carabta ay taalo. Waxaa loo yaqaanaa wadankaasi beled milyoon shaacir, waa milyuun oo gabayaa ayaa jira, luqada Carabida fasiixa ayaa jira. Maxay ahayday waxyeeladan xadaarada ee dhaldhalaalka dadku ku mashquulo markaasi ma sii ahayn dee maaragtay faa'iidadaasi ee kale ee dadku ayna qabin ayaan markaasi ka helay fursadaasi. Kadib markaan kasoo noqday, Cabdirasaaq ow, dee dabcan imtixaan la marayay idaacadda dabcan ayaan marnay bay ahayd. Marka laba waxaa la qaadanayay laanta af Soomaaliga, laanta Carabida ah, laanta Faransiiska, laanta Canfariga la qaadanayay. Qeybta Carabida ayaan kusoo baxnay ani iyo inan kale, laba qof baa la doonayay, dadku way badnaayeen inta imtixaanka martay, laba qof baa la doonayay, ani iyo walaal kale oo maaragtay safiir imika ah, safiirka Jabuuti ee Yamanta, maaragtay Cali Ciisa, saaxiibkay imika oo idaacadda naga tegey oo imika noqday safiir ayaan kusoo baxnay bay ahayd. Marka isagu naga tegay, anu idaacadda ayaan kusii baaqi noqday. Ilahay baa qadaray ilaa imikadan markaa waan joogaa, laga bilaabo 99-kii ilaa iyo imika halkaasaan markaas.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Run ahaantii maxay adaanay de bilow haddii la idhaahdo, run ahaantii qiso aada u dheer weeye.
Waan
Allah ku barakeeyo.
Bilowgaagii u horreeyay ayaan rabaa si maxay adaanay ardayga iminka ama dhameeyey saxaafadda ama iclaamka dhameeyey, bilowga ugu horreeyay wax waliba maxay adaanay iska adag. Bilowgaagii ugu horreeyey kolkii aad bilaabaysay, bal maxaa nooga sheegi kartaa, ustaad?
Lilamaana, amaano markaan runta ka hadlo, inaan de wax aan ahayn isku sheego, takhasuskaygu iclaam ma ahayn marka u horeysay. Waxaan sameeyey, maxay ahayday, saddex jaamacadood baan sameeyey, lakiin markii u dambeysa laba jaamacadood baan ka soo baxay ahayd. Mid waxay ahayd kuliyadda shareecadda iyo luqadda Carabida, mid kale waxay ahayd kuliyadda, maxay ahayday, garsoorka iyo dhaqaalaha, oo qeybta dambe lagu diyaariyo markaasi la kala baxo, amba dhaqaalaha amba garsoorka loo kala baxo. Garsoorka sanadka saddexaadna waa la kala baxaa inaad noqotid maaragtay qaanuun alkhaas amba qaanuun alcaam. Qaanuun khaaska afuka iyo waxaasaa la galaa, qaanuun alcaamna waa maaragtay shirkadaha iyo dowladda iyo nidaamkeeda, organisation internationalka. Marka qaanuun caamkaasaan qaatay. Kadibna sanadka afraad waxaad samaynaysaa waxaan maîtrise-ka la yidhaahdo calaaqaad dawliya, relation international, taasaan ku sameeyey. Marka aniga oo markaasi dee bii'ada iclaamkana macluumaad ka haysta, laakiin shahaado jaamacadood oo iclaam aana sidan ayaan Jabuuti kusoo noqonay ahayd. Marka dee shaqadii kolba waad raadinaysaa, maxay ahayday, imtixaan ayaana noo sheegay in la maraayo idaacaddii. Imtixaankii baan galnay.
90-kii bay ahayd markaas?
Marka may 98-kii baan soo noqday, Jabuuti kusoo noqday ahayd, anoo jaamacadda kasoo imiday. 99-kii baan imtixaanka marnay. Imtixaankaasaan markaa laba qof kusoo baxnay bay ahayd. Sidaasaan markaasi aanu ku galnay wasaaradda warfaafinta amba idaacadda iyo telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maadaama takhasuskayga uu ahaa meelo kale oo sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxay ahayd cadaaladda ahaa, imtixaano kale ayaan markaasi isku day inaan marno oo oon ku guuleysanay dabcan oo helnay. Laakiin waxaan naga codsaday idaacadda inaan sii joogno, maadaama oo agaasimihii idaacadda markaa saaxiibka maaragtay agaasimahaygii hore Cabdi Caatey iyo rag badan oo lamida ay naga dalbeen inaan sii joogno idaacaddii, si aan dee maadaama aan muddo badan la soo shaqaynay oon dee fursadana aan soo aragnay. Waxaa xasuusanaynaa markaas Jaziira oo kale ayaan tegnay 2005-tii, formation baan kusoo qaadanay qanaat Aljaziira.
Waxaan
Ha, idaacadda Jabuuti baan ka tegnay ahayd. Waxaan kusoo sameynay formation Jaziira kusoo sameynay, Masar baan kusoo sameynay, Suuriya kusoo sameynay. Marka taasi waxayna siisay khalfiyad aad u ballaaran, anoo takhasuskaga hore warbaahinta ahayn, laakiin haddana markaad ka shaqeyso domainkii muddo oo 20 sano ah, Mawhibana mawduucaasina dee waan ku dhex jirnay, oo dee kelmadaha la jeedinayo iyo liqaa'aadka la kulmayo iyo waxaasaan aad iyo aad ugu dhex jirnay bay ahayd intaan ardayda ahaynba.
Mawhibana way kugu jirtaa.
Taasaana saaciday. 99-kii ayaan soo galnay idaacadda. Imtixaanka ka gadaal qeybta Carabida ayaan markaasi ku bilownay xidhiidhinta. Markii dambe qeybta wararka ee qeybta Carabida ayaan markaasi aan ku dambeynay bay ahayd. 10 sano ayaan qeybtaasi qeybta Carabida joogayay. Labadii Wararka, ha, wararka maxay ahayday idaacadda qeybta Carabida wararka.
Warka un ku saabsan.
Mararna barnaamijyo ayaanu samayn jirnay, barnaamijyada Carabi ku baxa, ha ahaadaan kuwo lasii sijilo amba kuwa live u baxa. Barnaamij Carabi oon samayn jiray, xiwaarun maftuux la yidhaahdo, mowduuc intoon soo darxino ayay dadka soo hadli jireen.
Oo gebi Carabi wala.
Carabi waa gebigiisuba Carabi buu lahaa, raadiona uu ahaa ku baxayay. Marka dadka nala soo hadlayay mowduucaasaan niqaashayna. Laga soo bilaabo 2009-kii waan ka guuray, maxay ahayday, laanta Carabida ee idaacadda Jabuuti. Waxaa la asaasay qaraar uu madaxweynuhu uu ku soo saaray asaasitaanka idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka 2009 waxaa idaacadda laga asaasay laan cusub oo idaacadda Qur-aanka la yidhaahdo. Taasi ayaan markaas u guuray bay ahayd. Marka mas-uul 2009-kii waxaa markaa kasoo wareegay bay ahayd 10 jirkii musaabaqada ee madaxweynaha ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa markaa 10 jirkeedii ahayd. Markaasay kusoo beegantay asaasitaanka maxay ahayday idaacadda Qur-aanka. Taasaan u wareegay, markaasi aan maamulaha ka noqday idaacadda Qur-aanka Kariimka. Muddadaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo imikana halkaa unbaan joogaa idaacadda Qur-aanka iyo maamulkeeda iyo shaqadeeda iyo barnaamijyadeeda, iyada oo ay ag socoto, maxay ahayday, arrimihii barnaamijyadii xagga raadiyaha iyo xagga TV-ga labaduba ay socdaan.
Run ahaantii barnaamijyaashaasna oonu imanaynaa, barnaamijyaal yani fariida min nawciha la odhan karo, maxay adaanay la taaban karo oo raad iyo saameyn balay.
Waan gartay.
Kolkii u horreysay aad maxay adaanay idaacadda dhex fadhiistay, intaa yar baan usoo noqonaynaa.
Waar.
Jawiga siduu kula ahaa?
Ha, wallaahi dee Anaguna markaa dee idaacadda dee waxay nolo ahayd meel cajiiba. Dadka magacooda waan sii mamalqi jirnay, mogta hebel iyo hebel iyo hebel, dadkaan maqlaynay magacdooda ayaad la shaqaynaysaa. Marka waxaa kugu dhalanaya, maxay ahayday, maasha Allah, meel cajiiba oo aad iyo aad qofka khaasatan markuu dibadda ka joogana dee uu aad ula sii dhaygagaa. Markuu tago dee wuxuu ula qabsadaa muddo markay noqoto. Walaalihii ka shaqaynayay oo maaragtay dee khibrad badan lahaa ayaan halkaasi isku baranay. Shaqadiina halkaasi markaasi ku ahaatay, farxadna waynu ahayd. Dee miidiyaagu wuxuu kaga gedisan shaqooyinka kale, markaasi dadka ayaa ku baranaya. Marka qof aanad garanayn baa laga yaaba dariiqa inaad soo garanto, salaamu calaykum ka dhahay, sheekh iska waran, saasa magaca saas magacaagu sheegi kara adoonad garanayn. Marka waxaan xasuusanaya anoo masalan Turkiya jooga oo maaragtay dowlad formation ku joogna ayaan kasoo baxnay masjidka maaragtay sultaanka. Inamo markaa reer aan garanaynin oo Soomaaliya ayaa oo ayaana salaamay, salaamu calaykum, iska waran sheekh, salaamu calaykum, Soomaaliya khayr ma alxamdu. Waxaan deganahay, maxay ahayday, Minnesota, Maraykan, oo halkaas aan inaga daawanay barnaamijyada. Marka saxaabad ku yeelanaysa meel dibadda waa fursad oo maaragtay qaaliya. Meel kastoo tagtid oo dad aad ka garanayso oo adu aad garanayn iyagu ku garanaya ayaa dhici karta oo kusoo dhaweeyo, oo markaasi ay taasi ku noqoto asxaab badan inaad aad u ogeyn inaad lahaatid. Waa fursad aad u wanaagsan oo iclaamku leeyahay, runaantii warbaahintu ay leedahay.
Sidoo oo kale kalen ku weydiina rabaa waxaa weeye intii aad ku dhex jirtid iclaamka, warbaahinta aad ku dhex jirtid, maxaad ka baratood noo sheegi kartaa?
Waan kare. Run ahaantii waxyaalada aad ka baran kartid warbaahinta waxaa kamida, maxay ahayday, waxaan la yidhaahdo misdaaqiya, credibility, qofku inuu lahaado waxaan uu sheegayo inay ahaadaan wax saxa. Maxaa yeelay laino waxaa ku dhegeysanaya dad aanan mutacalimiin ahayn iyo dad mutacalimiina labadaba. Marka waxaa taxadiga koowaad u yahay inaad waxaad tibinaysid uu ahaado wax saxa, laino hadhow toole haddii aad kelmad khaladid amba wax si u sheegtid, waxaa dhici karta in lagula soo hadlo la yidhahdo sheekhow amba maaragtay walaalow, waxaad sheegtay sidaa isaabaad u sheegtay sidaana ma ahayn, waa sidaa. Taasi run ahaantii waxay ku geenaysaa inaad hadhow toole macluumaadkaagii aad xishootidba. Marka waxaad ka baranaysaa mas-uuliya waxa la yidhaahdo, inaa waxaan aad sheegaysid aad ku kalsoon tahay inay sax tahay in kale. Tusaale ahaan waxaan sameeyey barnaamij la yidhaahdo tartanka idaacadda muddo 10 sano idaacadda qur-aan ka baxaa. Marka su-aalahan soo diyaarinaa, su-aalahaasi ha noqdaan diini ha noqdaan, aqoonta guud ha noqdaan, maxay ahayd, xataa Soomaaliya googaalaysi baa ku jira. Marka waxaan isku daynaa in uu markaa waxaan la sheegayo su-aalahan iyo jawaabahoodu ay ahaadaan mid oona hadal ka iman. Marka alxamdulilah muddada 12-kaa sano ee ku dhow barnaamijkaasi tartanku socdo, wax nagu soo celiyo oo yidhi maarata halkaad ku khaldanteen su-aashaad bixiseen. Ha waa marka taasi waa taxadi bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay inaad baaritaan oo inaad waxaan aad sheegaysa ay sax tahay. Waxaad kalood markaasi aad waxyaalada ka faaidaysanaysid waxaa kamid a oo iclaamka uu ku baraayo amba warbaahintu ay ku barayso in markaasi aad sadiiq aad la ahaatid oo ammaano aad la ahaatid oo maxay ahayday ilaalisid sumcadda iyo sharafta qofka ku dhegaysanaya. Kama soo qaadaysid qof dee maaragtay iminka uun jaahilo ood wax baraysid sida ay alif iyo ba iyo qof aad ard macallin oo kale aad u noqonaysid ma ahin, oo qof laga yaabo inuu isagaba macluumaad badan uu leeyahay. Marka waxaa kamid a thiqada, kalsoonida. Waxaa kamid a marka waxyaala laga faaidaysanaya mas-uuliyadda ayaa markaasi kamid a. Waxaa run ahaantii kamid a wax kastoo kusoo gaadhana inaanad sheegin dee dabcan, laino macluumaad baad ogaanaysaa, khaasatan arrimaha wararka ku saabsan. Dee qof dawaabid baa jirto, macaayir la ilaalinayo, warkaasi la sheegayo siduu ahaanayaa, maxaa ku ta'athurayo, maxaa uu raadidaynayaa, intuu warkaasi gaadhayaa, misdaaqiyadiisu intay la eg tahay. Marka waxyeeladaas marka la ilaaliyo waxay noqonaysaa arrimo markaasi qofka uu maaragtay waxyaalo badan uu ka faaidaysto.
Sidaad sheegtay, maxay hadaanay qofkan ku dhegaysanayay in la ilaaliyaay waa muhiim.
Waar. Waan gartay.
Taana run ahaantii barnaamijyadooda dhan ka muuqataa. Mar baan ku kolkii horreysaan kulannay, xataa qofka garab maraya inaan dhegeysan idaacadda uu dareemayaa inuu waxaan wax lagu soo dadaala yahay, yani waxaan idaacadda ka socday soo jeedinaysa.
Waan gartay.
Run ahaantii haddaba barnaamijtan u imani, su-aasha ku saabsan barnaamijta, seed soo diyaarsataa barnaamijtaada?
Barnaamijyadu karakteerka ama dabiicat albarnaamij way kala gedisan yihiin. Barnaamijyo waxaa jira su'aale ah oo dadku soo hadlaan ay ka jawaabaan. Barnaamijyo waxaa jira, maxay ahayday, aqoon oo u yar baahan oo maxay ahayday inaad mawduuca ku noqotid referenskii loo baahnaa, kutubtii loo baahnaa. Iminka tusaale ahaan inaad aragtay mooyaane, barnaamij baan sameyn dhacdooyinka Ramadaanka.
Si fiican.
Barnaamijka Ha barnaamijka dhacdooyinka Ramadaanka, jazaaka Allah khayr, waxaan sameeyey 30 xalqadood oo 30kii cishee Ramadaanka ah.
Aad baan u xiiseeyaa. Aad u xiiseeyaa.
Marka kowda Ramadaan maxaa dhacay marka la yidhaahdo, waxaad u baahan tahay inaad laabantid ood u laabantid dhacdooyinkii taariikhdii, hadday tahay internetka, buugaan laga qoran jiray alaxdaath alcaalam, dhacdooyinka amba tawaariikh, ahamu tawaariikh la yidhahdo, taariikhda ugu muhiimsan. Marka waxay doonaysaa inaad laabantid waqti badan. Xalqad yaroo 20 milyan oo dadku yaraysanayaan baa laga yaabaa inay kaa qaadato 3 saacadood. Ha laino furso badan oo kan ugeey sanadkan maxaa dhacay, isla sanadkii maalintii koowaad ee Ramadaan sanadku markuu inta ahaa waxaa iyo waxaaba dhacay.
Fiirsasho badan
Marka waxaad weliba ku dadaalaysaa waxaa dhacay sawirkeedii wax lamid amba u dhow inaad haddana dee doodoonatid oo meelihii sawirada iyo YouTube-kii geshid ood kala soo baxdid ood hadalkaagii dul dhigtid haddana maxay ahayday dhacdada tana. Taasi waxay keensanaysaa dee in shaqo badan kaa qaadato oo maxay ahayd dadku ayna dareemayn oo dee si yaroo fudud un u odhanaya markaasi waan dhegeysanaya amba waan daawanaya. Barnaamijka noocaas oo kale dee waqti buu u baahan yahay. Barnaamijyo kale waxaa jira iyagu maxay ahayde sidoo kale baarin u baahan, sida inaad la socotid mooyaane. Barnaamij baan samayn jiray silsilado in idaacadda Qur-aanka waxaan ka sameynaa iminka barnaamijyo silsilado ah. Silsilado waxaan uga jeedaa in qofkii xaafadiisa iska jooga inuu ka faa'iideysan karo kitaabkii isagoo iska dhegeysanayay.
Sida Saxiix Albukhaari oo kale.
Bukhaari oo kale, alxamdulilah. Bukhaari waxaan bilownay 2019-kii, ilaa iminka waan wadnaa. Waxaan sameynay 1500 oo xalqadood. Weli ma dhow.
رقم قياسي يعني.
Ha, Yani 1500 oo xalqadood ma yara, moogtahay, laino walaalo badan baa iga yidhahda suuqa markaan mar macnaha isku aragno, miyaad boobsiisid barnaamijka oo maxay ahayday dhowr xadiis, 10 xadiis, 20 xadiis maad xalqad quraata qabatid?
والله.
Marka anna waxaan is idhi waxaa dhici karta xalqad qudhahaato inaan xadiis qudhahaato ku joogo oon baaro axkaamta ku jirta, fawaa'idda ku jirta. Marka taasaa dheereysa laga yaabaa. Marka 1500 oo xalqadood ilaa imika waxaa haddii ma dhammaano dee kitaab alxuduud baan soconaayo, waxaa noo hadhay ilaa 300 oo xalqadood ilaa in ku dhow ilaa 500 oo xalqadood gaadhaysa. 2000 oo xalqadood ma yara, mogta inuu qof sameeyo 2000 oo xalqadood oo tiiba 20 mirir tahay oo dee 20 kaa mirir waxaa kaa galaya 2 saacadood ilaa 3 saacadood barnaamijka u dhahaato.
Ma yara, Ma sahlana xataa, ma sahlana.
Oo dee waxaad eegaysaa hadda ileen Bukhaari kitaab caadiya ma ahayn, waa kitaab oo takhasus oo culummada maaragtay toobka.
Waxaana ku raacsan adiga xataa adaagii baa ku raacsan oo ku weydiin doonaa.
Ha, way adaa, waa Maca jamcigii inaad ururisid, haddana inaad sheegtid.
Inaa macluumaadkii jamcisaa. Dhib male. Sidoo Sheegitaankiiba xataa sana kasii culisay.
Waan gartay, ha. Waxaa kasii horreeyey Bukhaari oon dhammayno oo iska fududaa, Riyaad Saalixiin oo dadku faa'iidaysan karaan. Walaalo badan baan siiyey seedeeyey, waxaan ku siiyey keliyo oo 215 xalqadood oo kitaabkii oo dhan oo Riyaad Saalixiinka ah oo dee qofkii keliya iskaga qaadanayo xaafadda isagoo dhigto kitaabkii oo dhan intuu haysto maxay ahayday ka akhrisanaya Riyaad Saalixiin. 215 xalqadood ayaanu ka sameynay oo Riyaad Saalixiina. Bukhaari ilaa 2000 oo xalqaan rajaynaya inaan sameyno Bukhaari insha Allah. Haddaan dhammayno waxyaalo kale inaan haddana gallo. Silsilad baan sameeyaa kale, Cabdirasaaq, oo la yidhaahdo riya maxaa la yidhahda xayaatu saxaaba, nolosha saxaabada. Waxaan ku ururinay in ka badan 50 saxaabi taariikhdiisii, oo saxaabi quraataa laga yaaba inaan ka sameeyo 10 xalqadood. Yani waxaan ka sameeyey Abubakar oo kale 12 xalqadood taariikhdiisi. Yani haddii aad loo sii raaraaci lahaa waxay noqon lahayd Abubakar oo qurahaata in laga sameeyo 20 xalqadood, Abubakar Sidiiq, Cusmaan, Cumar ibn Khataab waxaan ka sameeyey 13 xalqadood. Haddii aad loo raaraaco oo la wala dhameeyo taariikhdiisa waxaa dhici karta in 20 gaadho, dadku ay daalaan. Marka Cali bin Abi Taalib oo kale xasuusanaya ilaa 10 xalqadood, Cusmaan bin Cafaan ilaa 10 xalqadood, saasaan usoo wada.
Oo mid waliba waxay kaa qaadanaysaa xalqadii imtisaad 3 saacadood oo ku
Waa inaad ilaalisid maaragtay, soo ilaalisid oo waxaan ujeedaa maraajicdii ku laabantid maaragtay ka warramaysay.
Weli waxa ugu dhib badan xitaa taariikhda ugu dhib badan, sababtoo maraajic badan oo
Maraajic badan oo kala gedisan oo markaa oo isku khilaafayaan, oo markaa mid saddexaad oo dhinac taageera waa inaad heshid, maadaama uu kan leeyahay waqtigu dhintay waqtigaasay ahayd ama dhacdadaasi waqtigaabay dhacday, kan kale leeyahay waqtigan ma ahayn, ku saddexaad oo labadan kala saaraya waa inaad haddana heshid si ay hadalkaagii u noqdo maaragtay mid baaritaan u baahan amba laga shaqeeyo dee lasoo diyaariyey. Marka xayta saxaabahaasina ilaa 50 saxaabi oo kii qura ahaataba laba ilaa saddex ilaa afar xalqo ilaa 10 xalqa aan ka sameynay oo silsilad. Marka qofkii inuu maaragtay saxaabadii wax ka ogaadaa dhici karta. Waxaan kaloo sameynaa barnaamij kaloo la yidhaahdo maxay ahayday khasinadaha Qur'aanka, oo dadku Qur-aanka way akhriyaanuuna in lagu dhaadhaco oo sirta ku jirta iyo mucjizooyinka Qur-aanku sheegay ee waqtigu maanta uu akiday amba maaragtay caalamka hore markuu sameeyey la ogaaday wixii Qur-aanku sheegay. Aayad baan soo qaadanayna iyo cilmigii maanta wuxuu leeyahay iyaan sii waafajinayna si qofkii uu diintiisii u jeclaado. Marka kunuusul Qur'aan baan u bixinay, khasanadaha Qur'aanka. Idana waxay u baahan tahay baxsi buu u baahan yahay, khaasatan Icjaaz alcilmi markaa tirahdo kutubtii icjaaska dul laabanaysaa.
Xoog, الإعجاز العلمي يعني.
Marka akhris badan iyo waqti badan buu kaa qodoonaya. Marka yacni barnaamijyadu diyaarinteedu run ahaantii waxay qaataan waqti badan bay qaataan. Laakiinse marka la diyaariyo waxay noqonayaan dee kayd meel yaal ayay noqonayaanoo ummad badan ay ka faa'iidaysato. Dad adu aanad ogeyn Ayaa marka adoo meel maray ku odhanaya maalintii hebel ee waxaad lahayd, wallahi anigu waan ka faa'iidaysta ku odhanaya, adiguna ma ogidba inaad faa'iidaysan kale. Waa kaas.
Sidoo kale aan ku xasuusiyo barnaamijkii kale ee naajixa ahaa ilaa Minnesota laga soo hadlayay. Diinta iyo bulshada soo maaha?
Ha, waa Barnaamijkaasi mar hore ahaa. Jazaaka Allah khayr, waad xasuusisay. Waa barnaamijyadii u horeysay xagga diiniga. Telefisoonkii oo socda ayaa noo yimid, raadioga nooga yimiday. Markaasaan ku duubi jirnay studioga raadioga barnaamijkii isaga oo audio ah oo mimton la sameynayo, la sojilaayo oo la sii daynayo TV-ga. Markii dambe waxaabaan u guurnayba telefisoonkii baa naga xoog bato, xaggaasaan u guurnay. Marka barnaamijkaasi mowduuc intoon qaadano ayaan u yeeri jirnay dadka ay khusayso, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, culummada. Barnaamijku wuxuu u badnaa xagga diinta inaan ma xoogga saarno. Marka sheekh iyo maaragtay wasaaraddii macniga ahaa, hadday caafimaad tahay iyo hadday gudaha tahay iyo hadday meel kale tahayba, mowduucaas marka la niqaasho waa dadka loo furi jiray. Marka dabcan dibaddii kasoo hadli jireen dadku, maxay ahayday, Soomaaliya, Etoobiya, maxay ahayd, Maraykanka, Ingiriiska, dhammaan su-aalahooda oo dhan halkaasi markaasi ay ku qaadan jireen. Inaad la socotid mooyaane, barnaamijyada lifeku way ka yar culus yihiin barnaamijyada la sajilo. Barnaamijka la sajilo dabcan dee hadduu qofku khaldamo iyo hadduu siduu doono u hadlaba, hadhow waa laga jari karaa. Laakiin barnaamijka markuu life yahay ee dibadda laga soo hadlaayo, mowduuc xasaasiya laga hadlayo, wuxuu u baahan yahay inuu qofku Daqdi, attention badan uu soo jeedo qofka oo su-aashan iyo dadka la weydiinayo iyo qaabka iyo lina dad badan ba dhaafi doona su-aashan loo baahnayo, meelo kale weerari doona.
Daqdi weyn buu wataa.
Barnaamijkana joogso lama odhan karayo, waa life. Waxaa dhici karta qof inuu weeraro toos, wasiir weeraro ama wax ka sarreeya weeraro. Markaasi waxay u yar baahan tahay qofka idaareynaya inuu dee xikmad lahaado, uu qofkii dejiyo oo su-aashiina ka qaado
Dayfkiina.
Dayfkiina uu noocan ma ixtiraam. Waxaa dhici karta qofku inuu soo hadlo, dayfka idilba uu weeraro, wax ka sheego. Marka ina waxay u baahan tahay haddaad ku goysid codka qof kastoo khalad sameeyaba, haddaad goysid uu kugu soo noqonuna haddana su-aasha maad igu goysa buu ku odhan. Marka laakiin waa inaad dee ku goynini, laakiin maskaxdaada aad adeegsatid, isagiina adoo ixtiraamaya, dayfkiina ixtiraamaya, mawduucii laga hadlayna ixtiraamaya, markaas aad u ilaalisid maxay ahayday misdaaqiyadii iyo credibilityga barnaamijka uu lahaa. Marka barnaamijkaasi run ahaantii 10 sano ayaan wadnay.
10 sano oo dhan.
10 sano aan soo wadnay, laga bilaabo 2006 iyo labadii ilaa 12 2016-kii. 10-kaas sano ayaan barnaamijkaa wadnay. Run ahaantii dad badanna way ka faa'iidaysteen. Marka 10 sano markaan wadnay ayaan weji kale u dhignay. Iminka waxaan sii daynaa xagga TV-ga Jabuuti barnaamijkan la yidhaahdo Tubta Toosan, oo aan kaga hadallo mawaadiic kala gedisan Ilaa iminkadan buu socdaa, bes wuxuu ka gedisan yahay kii hore life buu ahaa, kan iminka life ma ahayn, waa lasii sijilaa, dibna markaas waan sii daynaa, dib ayaa markaa loo daawada.
Isagu ilaa imkuu socdaa?
Marka barnaamijyadaas oo dhan run ahaantii, khaasatan inta anugu aan ka shaqeeyo, waxay u badan yihiin xagga diinta iyo bulshada iyo tadwiir daat, qofku markaasi siduu isku horumarin lahaa nolosha, wuxuu ka qayb geli lahaa, qof oo iijaabiya oo ummadda wax u tar ahaan lahaa. Dhinacyadaasaan xoogga saarna.
Aad iyo aad baad umahadsantahay run ahaantii. Wayna ka muuqataa barnaamijtaada, saan hore u sheegay ahaydba barnaamijyaal matcuub calayha, lagu soo dadaalay oo lagu daalay. Ta kale ku xigtaay barnaamijta qofku inuu soo baaraa oo uu macluumaad badan jamciyaa. Badanka waa la wala samayn karaa, laakiin ha lagu kala duwanaado sidaa loo soo jamciya.
Waan gartay.
Laakiin qaab maxay ahdaanay qofkii dhegaysanayay u fudud, qaab maxay ahdaanay aanan dheereyn, oo imika tafsiirka Qur-aanka oo kale saa samaysaay. Wallahi run ahaantii anaa la dhaca. Sida oo kale maxay ahdaanay barnaamijka Axdaas waqacad fi Ramadaan.
في رمضان، ها صح.
Yani waana kelmadihii way gaagaaban yihiin, qofkii kuma dheeraanayaan, Toos buu macluumaadkiina u helaya.
Tabanaysa.
Bal iga waran, maxay ahdaanay soo jeedinta.
Adaaga run Ahaantii iyo soo jeedintu waa mawhibo Ilaahay dadka kala siiyo. Anu ma odhanayo si 100% baan ahay, laakiin muxaawalo ayaan sameynaa, isku day baan sameynaayo. Dee waxaa muhiima macluumadan aad sheegaysid haddana inaad dee si yaroo fudud aad u tabisid. Tan aad ii sheegtay iminka tafsiir tarjamaan u bixin, tarjamada Qur-aanka sheekhii ayaan soo qaadnay, aayaddii buu akhriyaya. Marka aayaddii oo Soomaaliya ayaan aniguna macnaynaya. Marka tarjamadu way ka adag tahay tafsiirka. Tafsiirku waa adoo aayaddii qaadoo macneeya, Ilaahay wuxuu leeyahay sidan buu leeyahay, tan san buu lahaa, kana waxuu saa u lahaa, kaasana sababtu waxay tahay saasa, hadalla iska caadi oranaysaa. Laakiin kan waa waxaa liinka ku qoran intii la ekaydun inaad tidhaahdid oo inaad markaasi taxadi bay kugu noqonaysaa amba défi bay kugu noqonaysaa inaad heshid kelmado. Markaa run ahaantii waxaan isku daynay, 100% ma wala heline, inaan maxay ahayday aayaddii iyo hadalkii tafsiir macnaheeda ahaa inaan isku raacino oo qofkii Dee hadduu doonayo tafsiir balbalaaran iyo macno dheer, hadhow inuu culimmada u tago, laakiin isagoo baabuurkiisa la socda, isagoo baabuurkii wata, isaga oo degdegaya, inuu aayaddii oo la akhriyayo, haa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sheekhi markuu yidhaahdo in intii oo Soomaaliya.
Guriga ka shaqeynaysaa. Bal tusaale naga sii xataa, anagoo adoo lagu arkaya xataa ilaa codka ka baxdaaba.
Haa, masalan tusaale ahaan aayadda qur-aanka sheekhii baa akhriya, sheekhi waxaa akhriyay Zayn ayaan qaadanay, sheekhaas codku way jecel yihiin, sheekh Sudaaniya. Uu markuu sheekhu akhriyay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo waxaa mahadle Ilaahay oo ah rabbigii caalamiinta.
Macnihii uu tabay si yaroo fududna uu tabay.
Haa, haa, haddaad dee iminka tafsiir un lahayd, Ilaahay wuxuu ku sheegayaa aayadda inuu mahad leeyahay isagii oo rabbiga, waa hadal dheer bay noqonaysaa dee. Marka intii un alraxmaani alraxiim, Ilaaha naxariis guud iyo naxariis gaaraba naxariista. Alraxmaan waa naxariistii guud, alraxiim waa naxariistii gaar ahayd ee muslimiinta u gaar ahayd aakhirada. Maaliki yowmi ddiin, boqorkii maalinta qiyaamaha.
Cajiib.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaan ku caabudaynaa, adaan kaa gargaar dalbaynaa.
Cajiib.
Marka waa aayaddii oon macno dheer samaynaynin oo tarjamadeedii un la hoos dhigayo. Marka qofkii macnihii lana dadkeenu way akhriyaan qur-aanka, laakiin macnihii ma garanayaan. Dad badan baa salaadka tukanaya, laakiin haddii la weydiiyo sheekhow maxaad akhrida faatixa, faatixa bal maxay ka dhigan tahay? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin buu iska oranaya, laakiin laina macnihii dee ma dhuuxayo, ileen kelmaddu carabi weeyaan mogta.
Ha.
Si uu qofku u dareemo oo waxan uu akhriyaya uu la tafaaculo, waa inuu garanaya macnaha ku jira meesha. Marka tarjamada taasaan uga jeednay. Tarjamada waan sameynay, alxamdulilah, 30kii jis oo tarjamo ah ayaan haynaa.
Alxamdulilah.
Waxaan jecelnahay inaan u tabino iminka. Markii hore audio un bay ahayd, isagoo aayaddii lasoo qorayo oo dee macnihii la macnaynayo oo maaragtay tarjamadiina la socoto in oo aayaddiina la socoto, macnihiina la socdo, inaan soo dhigno shaashadda shanseedkan oo xagga diiniga ah xoogga saaran ayaan insha Allahu tacala soo wadnaa inaan kasii dayno insha Allahu tacaala. Marka barnaamijyada saas ayay markaasi aan u sameyno.
Insha Allah. Anoonay dhaafayn xagga sawdka.
Ha.
Caadi ahaanta waxaa jira dadkan maxeedaana dhigta dee warbaahinta.
Sax.
Qaab loo akhriyaa jira warka.
Waan gartay.
Qaab loo akhriyaa jira maxeedaana xaysiiska.
Waa run.
Ma dhici karto xaysiiskii qaabkii loo akhrinayo inuu ku akhriyo maxeedaana xataa soo taariikhda aad ku akhrisaa.
Ha, inaad warka inaad ku ha ma ha may Ha, iiqaac buu leeyahayo miisaanka
Ma dhici karto. Waa ka. Bal hawshaa nooga waran maxeedaana xagga sawdka.
Ha, may waa muhiim oo markaas iiqaacu sawti baa la yidhahdayo, waa aadaaga performanceka markaad samaynaysid, dee markaad publicity samaynaysid, adiga arka xasabubuo dee qaab buu u hadlaya oo degdeg xamaasad ku dhaafsan oo maaragtay uu dedejinaya hadalkii, uu jeclaysiinaya, mubaalaga exaggeration baa ku jira, wixii yaraa bilaa macniga ahayo la xad dhaafinayo oo maaragtay la weyneynayo.
Ha, xamaasad bay u baahan tahay.
Marka sifooyinka waxaa le maxay ahayd iclaanaadka amba biibka amba publicityga amba ogeysiiska amba iidhada. Laakiin markaad ka hadlaysid barnaamij, dee waa inaad mubaalaqaad samaysid, ma ahayn barnaamijkan waa la yaab ma odhanaysid, laino waxa weeyaan waa dee dadku waa inay ku xukumaan adiga.
Xataa qofku uu dareemaya inuu qofkan iska dardaraayo.
Ha ha.
Kolkuu dee waxaan leeyahay barnaamijkan waa sidan, waa sidan uu leeyahay, uu dareemaya qofku
Ha. Ha ha, marka haddii aad dareemaan dadkuna in maaragtay aad wixii faanfaaninayso oo iska dardaraysid, dee way waxba kama soo qaadayaan oo waxay ku arkayaan war ninkan iminkadan buu basiin leeyahay, hadhow toolan markay ku yar daawadaan oo iska kaa bedilayaan.
iska dardaraysid.
Marka taxadigu waxa weeyaan qofkii ku daawanayay hadday raadiyo tahay inuuna iska kaa bedelin, waa inaad wax uu ku sii joogo u haysid. Haddii TV tahayna si uuna remote controlka u bedelin, waa inaad ku qasabtid wax kusii joojinaya meesha. Labada haddii la waayo wuu kaa wareegaya qofka, laino maanta qofku xorriyad buu haystaayo. Dee maanta kan baabada dadka xukumaya. Dee awal telefisyoonka quraatan tegi jirnay berigii hore, garan waad yaraad adigu ma jirin.
Ha ha.
Berigii hore xaafadaha telefisyoonada way yaraayeenba. Habeenka jimcaha ayaan tegi jirnay meelaha ruwaayadda soo geli jirto, xaafadaaba iyo dhalinyartu iyo ciyaalka yare meel baa telefisyoonka oo lagu soo ururi jiray. Shanta ayuu soo geli jiray film yaro ciyaal ka sheekeynaya, Taarson iyo waxaa la daawan jiray. Xaafad xaafad baa lahaan jirtay, xaafaddaa baa lagu buuqi jiray. Iminka qalabkii warbaahinta waxaa dhaca alinfijaar almacrifi waxa la dhahdo amba alinfijaar almacluumaati, cilmigii amba yani macluumaadkii qalabkii warbaahintu qarax baa adduunka jira oo maxay ahayday dee telefisoonkii waa laga sii guuraya haddeeto, raadiogii waa laga sii guuraya, internetkii baa lagu sii guuraya. Internetkaasina markaasi wuxuu wataa taxadigiisu wataa, oo dee waxay noqonaysaa qof garanaya macluumaadkii warbaahinta iyo qof aan garanaynba uu ka hadlayaa. Marka taasina raad bay ku reebaysaa bulshadii. Taana waxay u baahantay mawduuc kale laga hadlo.
Taana insha Allah waa inaan fursado kale u helno inaad hadda u soo wareegtaan, yani inaad qaamadiina iyo culayska intaa leeg, yani aqoonta intaa leeg, inuu iclaamkii qadiimka ah un aan la sii ahaada ma waa inuu la soo wareega insha Allahu taala hadduu Ilahay raado insha Allah.
Ha. Sax. Ha. Waa ha. Unu ahaado ma wayna la soo wareegadid. Ha, haddii Ilaahay.
Ta kale aan ku weydiin rabaa haddii taan kusoo gabagabayn doono su'aal kale haddii ka dambeyn.
Ha. Sax.
Telefishoonka Iyo idaacaddu maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba adu waad isku martay.
Ha,
Qof idaacadda dhex joogay maanad ahayn, laakiin telefishonkana waad maraysay. Laakiin si yaroo kooban, idaacadda iyo telefishoonka kolkii oo qof ka soo bax mid.
Run ahaantii idaacaddu waa iska yar fududahay marka la eego, adoo dee maaragta dhinac iskaga jiifa waad akhriyi kartaa, dadku ma arkayaan mogta, laino waa dhegeysi uun. Marka waxaad xidhanaysaa hadday tahay iyo adoo saad doonto u jiifa hadday tahay, waxaa muhiim ah un hadalkaaga inaad hagaajisid. Telefisyoonku wuxuu kaga gedisan isagu waa maqal iyo muuqaalkii. Marka wuxuu rasaanu u baahan yahay, culays buu yar baahan yahay, sifo xarakadaada inaad dabdisid oo maaragtay tacaamulkaaga dayfka ee martidaada inaad qadarinaysid ood u ka kibraynin oo dee su'aala oo maaragtay ma ogtahay adiga adigu baraysidba ma ahin. Martidii kadaalika inuu meeshu ku saytareeyo, uu qofkii martida ah meeshuu dhan qabsado, uu hadalba kuu diidana ma ahin. Marka bayna bayna inaad dhexdhexaad ka ahaatid, waana ka culus yahay TV-gu maaragtay xagga raadioga marka la eego. Laakiin raadioguna wuxuu iska leeyahay ahmiyadiisa oo hadalka la qoraayo yactamidu cala sawt baa la yidhahdaa. Marka waa inaad codka hagaajisid, kelmadda makhaarijta ay ka soo baxaysa, laino qofku ma arkayo adiga, ma arkayo adiga ah araggiisi iyo maqalkiisa adaa u matalaya. Maalan waxaad ka soo warramaysaa dhacdo gariir iyo musiibo meel ka dhacda, laa qadar Allah. Marka wuxuu qofkan ma arkayo Isagu waa inuu qof markaa maadaama uu dhegeysanayo isagu ma arkaye, waa inaad waxaad arkaysid aad u tabisid oo maqal uga dhigtid oo codkaaga uu ka turjumo.
Waa inaad dareensiisaa.
Ha, haddii kale dee wuxuu noqon adoo ka warramaya meel gariir ka dhacay, dhimasha ku dhacdo, dhowr kelmadood halkan waxaa la sheegayaa haddaad yar tidhaahdo, dee hadalkaagii iyo murugadii iyo isma waafaqayso. Qof iska qoslayo oo iska sheekaysanaya iyo maxay ahaydee ma noqonayso.
Dhacdadii.
Dhacdadii waa inaad markaas kolba meeshii joogto aad ka tarjuntay bay ka dhigan tahay. Haddii ay telefison tahayna dee aad sawirka siisid ahmiyadda badan, hadalkaaguna yaraado, sawirkaba aad maaragtay usii deysid dadku inay arkaan si ay maqal iyo aragba, maqal iyo maaragtay iyo hadalkii labadiiba ay u helaan.
Su-aashaan kusoo gabagabayn doono.
Sax.
Run ahaantii videogan ama xalaqadani waxay u noqon kartaa maxaydaana master ay ugu laamaan ardayda maxaydaana warbaahinta aan oran karaa.
Waan gartay. Sax.
Allah ku barakeeyo ustaad. Bal labo ama saddex talo maxaa siin lahayd ardayda dhigata maxaydaana warbaahinta ama cidda ku dhex jirtaba?
Waa fiican tahay. Warbaahintu maanta alxamdulilah door weyn bay maaragtay ciyaartaa. Caalamkan aan ku noolahay warbaahintu waxaa la yidhahdaa iyada ayaa markaasi sulta ayay noqotay maanta. Waxaa la yidhahdaa warbaahintu waa awoodda afraad marka laga yimaado saddexdii awoodada la yaqaanay, sulta tanfiidiya amba maaragtay pouvoir executive kan la yidhaahdo ee dee madaxweynaha iyo xukuumadda marka laga yimaado, waxaa jira maaragtay miisaanka labaad oo ah baarlamaanka, miisaanka saddexaad oo ah qeybtii markaasi maxkamaddii. Miisaan afraad baa yimiday, khaasatan iclaamka warbaahinta madaxa bannaan oo la yidhaahdo aliclaam alxor la yidhaahdo, oo la yidhaahdo sulta raabica. Marka maadaama uu yimiday iclaamku warbaahintu awoodda afraad, inaan u adeegsano dhinaceeda wanaagsan, laino warbaahintu laba af waa midi laba afle, dhinacii khayrkana waa ka hadlaysaa, dhinacii sharka ana markaasi way ka hadlaysaa, de shar bay ku gelin, ijraam iyo dembiyo iyo fusuq bay ku gelinaysaa, wanaageedii iyo khayrkeediina way wadataa. Marka dadka warbaahinta ku takhasusaya amba dhiganaya waa inay kow gartaan inay ku nool yihiin caalam oo warbaahintu maanta ay sii faafayso. Berigii hore si aad waraaqad, berigan Mauritania joogi jirnay jaamacadda 93-kii, 94-kii, 95-kii, warqad sida reer Jabuuti amba reerku noo soo diro, warqadaasi waxaa la soo waa lasoo qori jiray, boosta Jabuuti la dhigi jiray, boosta Jabuuti waa laga qaaday, Air France baa la raaci jiray, France bay tegeysa, France waa laga qaaday, Senegal bay imanaysa, Senegal waa laga qaaday, Maroc bay tegeysa, Maroc way laga qaaday, Mauritania bay nooga yimid. Bahashii oo bil soo maqan, waraaqadii meese lagu soo diray amba cajaladii lagu soo diray oo bil soo maqan ayaa noo iman jirtay. Qofkii maalintaa u timaado waraaqad uu farxi jiray. Waxaan odhan jiray maanta adaa sharaf kugu qoran tahay, maadaama Jabuuti aad ka heshay maxay ahayday waraaqad iyo war kaa soo gaadhay, maanta adaa casarka adaa shaha noo karinay. Innagaa iska karsan jirna shaha mogta marka jaamacadda. Marka yani waxay ka dhigan tahay warku sida loo helo way dheerayd, laakiin bal imika leeg waa muddada imika ma sii dheera, 30 sano ma gaadhin weli, 20, dhowr 20 sano. Imiga wadiga galaayo qofku aad hadlaysaa, telefoon baad kula hadlaysaa, WhatsAppkii baad la hadlaysaa.
Warku meeshuu doona ka dhaco ku imanaya.
Meeshuu doono warkii markaaba ku imanaya. Markaasi yani qofkii inuu la falgalo oo qofkii warbaahinta dhiganayay uu dareemo waxaan uu baranayo uuna ogaadana. Waxaa mushkilo ah arday badan oo warbaahinta dhiganaysa oona dhegeysan wax adduunka wax ka dhacayo. Masalan mar baan ka yidhi ardayda jaamacadda, maxaad maanta warka ugu muhiimsan ee dhacaya muxuu yahay saakada baan ka idhi. Markaa dee arday badan ma ogeynba, maadaama arrintan iminka ka dhacaysa Filistiin, dee maxay ahayd Xamaas mufaaji'adan cajiibka ay samaysay, ay si ay u weerartay maxay ahayd Israa'iil, Israa'iilna maanta ay doonayso inay Falastiiniyiinta ay tirtirto, Adduunkiina inta badan uu khaasatan kuwii gaalada ahaa ay la jiraan Israa'iil, caalamkii caalamka Carabta iyo Islaamkana la aamusan yahay, majzarada dhibaatada weyn ee ka dhacaysa, waa inuu qofku iclaamiga markuu yahay waa inuu ogaado de waaqaca si u dhacaya, waa inuu ogaado caasimadaha adduunka iyo madaxweyneyaasha iyo sistemyada adduunka, waa inuu kala garanaya. Warbaahintii buu ka soo baxay jaamacaddii, haddana ma garanayo nidaamka Ingiriisku, ma baarlamaan baa mise waa ri'aasi. Yani baarlamaan waxay ka dhigan tahay waa ka kusoo baxa ya ra-iisul wasaaraha ayaa markaa ka taliya, madaxweynuhu waa sharafun ama boqoraddu waa sharafun, saasoo kale masalan si Etoobiya atiin. Marka qofku waa inuu garto waaqicii, macluumaadkiisiina uu hayo, adduunka waxa ka dhacayna la socdo, aqoontiisana uu kordhiyo. Oo markaasi khaasatan warbaahinta waxay u baahan tahay de luqooyinkii kale ee la socday, ha ahaato luqadii Ingiriiska, luqadii Faransiiska, inuu qofku markaasi uu barto si uu markaa laina caalamkan dee luqooyinka inta badan la isticmaalayo ayaa khaasatan warbaahintu luqooyinka kale ee sida Ingiriiska oo kale iyo wixii la xidhiir, inuu Carabidii uu ku bartay, kuwii kalena markaa uu raaciyo, uu caalamkii la socdo, uu markaasi is aqoontina isbaro isagii wuxuu akhriyayo. Lain arday badan baa jirto iyagana mushkilo ah, way ka baxayaan jaamacaddii, shaqo deg deg bay u waayaan, khalaas way iska daynayaan, mana akhriyayaan. Qofku waxaa la dhaha hadduu wax akhriyi waayo, uu daba socon waayo maalin kaste, amba horaad u soconi amba dib baad u soconi. Liman shaa minkum an yataqadama aw yataakhar, mid thaabit ma jiraa lagu leeyahay. Ayadda waxay sheegtay qofka amba hore u soconi amba dib buu u soconi, ee halkan ma joogaysid. Marka waa inaad yacni xataa ardayda jaamacadda ka baxay ee fursadda u waaya deg deg shaqo inay iska daayaan ee faraha ka qaadaan maaha, inuu akhriyo jariidadan maanta, akhriyo Facebook hadduu yar furo wax iminka Internetka wax ka barto, mawduucii ku takhasusay wax ku saabsan uu akhriyo, kelmado wax kusoo cusub hadday jiraan la xidhiidha dadkii macluumaadka yaqaan uu weydiiyo.
Internetka wax ka barto.
Hadduu domainkii ku dhex jiro, macluumaadkii u xafidmayaan, oo ma hadhow toole hadduu fursad soo baxdo ama imtixaan soo baxdo ama meel kale la marayo, wuxuu awoodii macluumaadkiisii ayaana weli naaqusmin. Laakiin dadka intooda badan dhalinyarta waan la ogahayo, way iska daayaanba. Oo marka xataa hadday shaqo helaan, in badan oo shaqo hesha, walaalaha shaqo hesha, 10 sano shaqeeya, 20 sano shaqeeya, khalaas ma akhriyayo waxba, bis xaafadda iyo meelaha cibaadada iyo akhristu waa muhiim. Qofki uu isdhisayaa wixii soo baxay iyo dhegeysigu iyo akhristu waa muhiim. Qofku inuu daayana ma ahayn, maalin kastana inuu wax korarsado. Man istawat yowmaahu fahuwa maqbuun baa soo aroortay. Qofkii labadiisa maalmood isku mid noqdaan wuu khasaaraysan yahay. Waa inuu maalin kasta wax ku yar daro. Intaasaan odhan lahaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sacaadatul ustaad. Run ahaantii sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd inaad maanta nala joogtid oo maxay ahaydaan qisadaada nala wadaagtid. Sidoo kalena maxay ahaydaanay run ahaantii waxay ahayd qiso xamaasad leh oo wadata maxay ahaydaanay aqoon aad u fara badan iyo barnaamijyaal aad u fara badan. Run ahaantii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, ustaad.
Jazaak Allah khayr.
Jazakum Allah.
Baarak Allah fiik. Waad mahadsantahay insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Intaasaan ugu dhantahay.